Waxaan ku soo dhoweynayaa oo aan kelmad siinayaa agaasimaha guud ee Wasaaradda Maalgashiga Somaliland, Haldoor Axmed Abokor. Ku soo dhowow.
Ama Gurmad ay kow ka yihiin iyo cid kastoo runtii kale ka qayb qaadatay, uu ka mid yahay markaa mudane Jamaal Cali Xuseen iyo mulkiilaha hoteelkan iska leh iyo cid kastoo kale runtii ka qayb qaadatay, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya. Halkan waxaanu nimi kolley inaan Abwaan Guuleed dhegaysano. Hadal badan halkan laga jeediyaa runtii inaanay mudnayn baan filayaa, laakiin kelmad baan runtii odhanayaa bulshada halkan fadhida. Jamhuuriyadda Somaliland runtii waa qaran loo soo maray tacab fara badan. Tacabkaa faraha badan loo soo maray si loo dhammaystiro wuxuu u baahan yahay markaa cid kastoo markaa bulshada ka tirsan, ama abwaan ha noqoto ama siyaasi ha noqoto ama saxafi ha noqoto, inay dhinaceeda markaa ka qayb qaadato. Inta badan iminka waxaa ugu badan beryahan dambe marka lala dagaalamayo qarannimada kelmado yaroo fudfudud oo marka caadiga leeyahan micno badan sameynaya, laakiin marka dareen jiro lagu leexinayo markaa qadiyaddii Somaliland. Abwaan Guude oo kale, nin abwaano oo magac leh ayaa la odhanayaa waa abwaan Soomaaliyeed. Abwaan waa Abwaan Guuleed waa abwaan Soomaaliya, waana abwaan reer Somaliland weyn. Marka kelmadaha noocaas inaan fahanno ayaynu u baahan nahay. Shan Soomaaliya baa jira: Somaliland iyo Soomaaliya iyo Jabuuti iyo laba Soomaaliya oo kale markaa waddamada jaarkaa ku biray. Ma jirto meel ay ku taalo markaa taariikhda Soomaalida markaa dib u eegto Soomaaliyeed kelmadda la idhaha. Intii hore markaa micno badan may sameyneyn, laakiin maadaama iminka dagaal badan nagu socdo, kelmaddaa saxaafadda iyo waxaan ka codsan lahaa bulshada reer Somaliland inaan aada uga taxadarno. Anigu qof Soomaaliya baan ahay, Soomaalida kale inala jaarka iyo waddamada kalena ixtiraam baan u haynaa, laakiin dee Soomaaliyeed wax la idhaha ma jiraan. Bulsho Soomaaliyeed ma jirto, bulsho Soomaaliya baa jira. Marka Jamhuuriyadda Soomaalida ayaa la doonay in la sameeyo 60-kii. Markii lana khiyaameeyey waxaa la sameeyey Jamhuuriyadda Soomaaliyeed oo beri dambe dee magac dambe iska samaysmay oo in anagu shaqo ku lahayn. Qarankeena Jamhuuriyadda Somaliland waa waddan dimuqraadi ah. Qofka waxaa xor u yahay markaa inuu hadlo, inuu wax cabiro, laakiin abwaanada iyo saxafiyiinta waxaan ka codsanayaa inaanu wacyigelinta inta badan markaa culayska saarno oo nabadda xoojinno, bulshadana markaa hoga tusaaleyno. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.